Dhisay Waqooyi Bari. Waxaa hadda go'aan lala soo galay, sida aad maqlaysid, Qatar iyo Sacuudiga oo bixinaya, Qatar oo bixinaysa iyada iyo Chineska oo dhisaya. Marka waxba la idinkama baahna. Puntland wax la yidhaahda ma jirto, mana naqaano, waxna ugama fadhino. Waxaan 28 years laga waayay, haddana lagama sugayo. Ma fahmaysaa? Reerkan sidii aad ugu talagasheen baa ku dhacday, idinkana yacni sidaasaad happy ku ahaydeen. Marka waxba hadda moodka ka soo bixin, waxba ha dhihin Laasqore baa la dhisaya oo Laasqore baa la dhisaya. Laasqore kuma taqaano, Laasqore kuguma abtirsato, Laasqore adigu ma lihid. Waa basic. Haddaan si yaroo caadifada ka baxsan aan kula hadlo, waa basic intaas. Haddaan toos wax kuugu sheego, mid baan rabaa marka inaan u sheego dhalinyarada dhammaan reer Waqooyi Bari oo dhan siday u dhan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, distribution area baad maqashaan. Distribution area ma soo dhawaanin. Waxaa la geliyey dadka Britishka ah dhammaanteen Ogaadeen, Warsangeli iyo Dhulbahante. Aad iyo aad iyo aad bay cadowgoodii coloniska isaga cesheen. Coloniska taariikhda meel buu ku qortay, wuu dhigtay. Waxaa jirtay marar badan oo ay tageen halkan annaga aan joogno oo badan oo ay aad iyo aad ay u yiraahdeen, annaga dadkaas waxaanu gelinaa distribution area, waa dadkii markaa nala dagaalamay. Taariikhda idinka maadaama ay idinku jirto sidaas, waxaa la soo adeegsaday kuwan idinka idin eeg oo Imaaraadka intay Maraykanku soo adeegsanay ayaa Imaaraadkuna iyaga sii adeegsaday. Ma fahmaysaa? Soo maskaxdooda kuma socdaan. Waxaan loo soo gooyey qaybi oo xukunna waa wax ay iyo Afrikaan ahaan u yihiinoo lacag yar lagu siiyo. Marka su'aalaha la weydiiyo muhiimka ah ee laga weydiiyo Sanaag, ee laga weydiiyo distribution, ee laga weydiiyo Waqooyi Bari, ee laga weydiiyo Sool, kama jawaabi karaan because iyagu ma laha fikraddaas. Waa fikrad ka timi wadamada shisheeye. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsan tahay. War inanta aqoon-yahanada, aad baa inaad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Sii dabal Muscab, aragtida saas bay ogsanayaan.
Horta waxa weeye, gabadha waa mahadsantahay suldaamadu.
Ku soco.
Waan soo dhaweynaynaa fikirkeeda cabirtay oo dee mataqaan suu rabo ha ahaadee. Hase yeeshee waxaa muhiim ah in wax walba la siyaasadeeyo ma fiicna, in wixiina aan daha ka qaadnaa fiican. Meeshata waxaas haya qoladatan Waqooyi Bari ex Khaatumo oo ayagu waxa weeye doonaya in reer Sanaag oo dhan ay Puntland ka soo wareegaan oo Waqooyi Bari wada sheegtaan. Sidaa darteed marka dadka reer Puntland waxaan leeyahay dee in laydin suurad xumeeyo iyo in laydin shaydaameeyo dee intaas bisuga ma fahanti. Meesha waxbaa isdul maraya. Laakiin taa waxaan ka leeyahay, hadda waxaa laga hadlayey gobolka Hayland. Gobolka Sanaag saa ognahay waa 54,000 oo kilomitr square weeye. Xooggiisa iyo tiradiisana waxayba jirtaa inta Warsangeli digo oo shan degmo asaliyuu ahaa: Dhahar, Baran, Laasqoray, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Dhulka marka xooggiisa marka kilomitrka u fiiriso dhinaca kan uu soo jira.
Muscabow, Muscab, may, waan ku siinaya inaad dooda waan ku siinaya. Waxaad moodaa inaad mawduuca ka yar baxaysaan.
War bal heega dhexgelina.
Maya, inaad yarkaad eeg sideed baan mawduuca qofku inuu xayndaabka ama fildiga ka baxa ma rabo. Haddaynu ka hadlayno gobolka Sanaag, badkiisu waa imisa, degmooyinkiisu waa imisa, waa mawduuc gooniya, mawduuca kamid.
Hadal
Inaadeer maya, eeg, inaadeer maya, waan ku siinayaa. Taasi dhib male, waynu ognahay ayagaa dega, dadkaasaa degan, waa dad reer Waqooyi Bariya, taa waynu ognahay, xagga inoo dhig. Waxaynu ka hadlaynay labadii su'aalood ee inankii kaa horreeyey Cabduqaadir qolkuu saaran yahay. Eeg, inaadeer yarkaayda Muscab horta.
Wareer 20 daqiiqaa dadka u fasaxaysa hadalka ka baxday.
War Inaadeer waan ku siinayaa, waan kuu eeg, inaadeer yarkaad eeg, waan kuu soo bilaabaya.
Sanaag waa lix boqol iyo afartan Sanaag waa lix boqol iyo afartan kilomitir iyo 120 badda ah.
Eeg.
Intaas waa inaa ogaatid.
Way, waan kuu soo bilaabayaa Cabduqaadir, eeg iyo dhegeysta Muscabow, inaadeer waan kuu soo bilaabayaa. Ma rabna laakiin doodu inay naga noqoto mawduuca wax ka baxsan. Dooda mawduuca u soo noqo, waan kuu bilaabayaa. 5ta daqiiqo nadiifaan ku siinaya. Waxaan kaa rabnaa laba su'aalood baan dadka weydiinaya.
Fahansii Bal inaadeer waxa ma fahmayaan.
Mudii gar inaadeer. Inaadeer, waxaan rabnaa marka mawduuca inaynu ka baxna ma aha. Haddaynu ka hadlayno gobolka Sanaag baaxaddiisa iyo sida loo kala degayo, mawduucaasi dooda ma qusayn, muranna iminka kama taagna.
Adinka Hayland Soomaya
Waa kow. Inaad erdaanu ma dhihina inanta deegaanka iyadu ka soo jeedo oonarka ka abaa kelmaddaa tidhiya baliikaadi. Eeg, dooda inaad ran isku qasin hadalka gabadhan, inaad macnaa dadkeeday la hadlayso, tusaale bixisa. Taas wax adiga ku quseeyey xitaa ma ahayn, mawduuc adiga ku quseeyey xitaa ma ahayn.
Wuxuu ahaa tala soo jeedin buu ahaa, xaqna way u leedahay inay tala soo jeedin tahay. Waxaan kaa rabaa marka dooda qaado. Horta lamber 1, seebaad u aragtaa maalgashiga lagu samaynayo dekadda Laasqoray ee lagu dhisayo insha Allahu hadda iminka miiska saaran? Waa su-aashayda koobaad. Su-aasha labaadaan ku weydiinayo, haddii baad aaminsan tahay in Laasqoray Puntland ay ahayd 27 sano, way baa looga reebay liiska degmooyinka Puntland? Ila arkiifyada degmooyinka Puntland kuma jirtee, maxaa looga reebay? Waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaadna, maxaa looga qaban waayey golayaashii deegaanka ee doorashooyinka degmooyinka Puntland laga qabtay? Saddexdaas su-aalood iga jawaab, kadibna mawduucaaga raacso.
Waaya, waa dul istaagaya. Waaya, waxaan ku hormaraya tan doorashada ku hormaraya. Horta doorashada maxaa loogu qaban waayey ee golayaasha deegaanka ee tii hadda ugu dambeysay soo dhacaysay? Saddex degmo oo gobolka Nugaala lagama qaban. Doorashadii ugu horreysay ahayd, calqaladeedu waa iska badan tahay wax marka la bilaabayo.
May, saddexdaa muran baa ka jiray, laakiin Maya, eeg, maya, ha ku dabaqin, eeg, ha ku dabaqin, eeg inaad yaa Ilaahay garanay ma dee walaal, ha igu dabaqin.
Warbal ii kaade, warbal.
Eeg, eeg Cabdu, eeg Muscab, eeg Muscab, eeg Muscab, inaad soo noqo.
Warya Ilaahay yaqaan.
Eeg, eeg, Garowe oo qori lala fadhiyey, Ayl oo qori lala fadhiyey, Dangaroyo qori lala fadhiyey.
Kabtan, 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 kabtan.
Eeg, waraadha, dhegeysta.
Degmo bal halkaa.
May, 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 eeg, eeg, ilmaad reer, dhegeysta, waan idin siinaya. Horta dhegeysta, eeg, inaad galgalataan ma aha.
Ilaahay yaqaan.
Eeg, waxaan rabaa, eeg, ilmaad reer, dhegeysta, hadalka waan idin siinaya.
May.
Gobonimo.
Saddexdaa waa ka gudbayba, saddexdaa iga gudbiba, iga Degmo Nugaal iga gudbo.
Ka gudbo. Eeg, Laasqoray qof
Bayla lagama qaban. Ii dhegeysaad, Baylana lagama qaban, Xaafuuna lagama qaban. Dhegeysaad, doorashadii ugu horreysay ahayd, caqabadeedu waa iska badan tahay. Qasab maaha deegaanada dhan ee ka wada dhacda, qasab maaha. Soolka maysan dhicin ayada, Sool iyo Nugaal iyo Caynba xaalado kalea ka jiray, kaba saarba ayada bariga degmooyin kamida kamaysan dhicin. Soo waxa garata maa taa doorashada marka maxaa loogu qaban waayey halkaas?
Sool waxaad Sool ika Sool Puntland baad ka aaminsan tahay?
Sool Puntland baan ka aaminsanaa, ilaa hadda, ilaa intii la kala baxay. Ii kaadi marka tan doorashada halkaa naga dhig.
Sool Puntland baan ka aaminsan. Waa ku salaamaya. Way, aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta inaad waa ku salaamaya.
Xirsi si
May, ma eeg, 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 inaad qarra, eeg, eeg, inaad eeg, eeg, reer Puntland, reer Puntland, ilma adeeryaal, maqla. Doodaha marka aad ka doodaysaan, doodaha akademiga ma taqaanaan. Waxaad taqaanaan inaad qaras ku qaadaan, meel jeexdaan, qabiil gashaan, reer hebel xagga u boodaan. Eeg, su'aalahan idin weydiinayna kama jawaabi kartaan, definition ma bixin kartaan, wax ma qeexi kartaan, haddana waad yaacdaan. Waxaad jeceshiin wixii cadifad inaad ka dhigtaan oo reer may ka dhigtaan oo eeg, bal eeg minka ninkaas meeshuu aaday. Eeg, mawduuciiba wuxuu ila aadayaa mar Ayl, mar wuxuu ila aadayaa Garacad, mar wuxuu ila aadayaa Buuhood. Maxaa waxaasoo dhan ku geeyey? Aniga meel baan kaa weydiiyey, deg baan ku weydiiyey, su-aashaydu dogmay ku koobnayd. Degmadaa xaaladda ka jirta ku hareeraysan ama mawduuc ku saabsanaa baan wax kaa weydiiyey. Inaad ka jawaabto waa raganimo. Inaad sidii ninkii Cabdiqaadir aad tiraa war arrinkaa kama jawaabi karana waa raganimo. Laakiin inaad marba meel isku qaaddo, marba meel kaa soo celiyo, mawduuca ka baxdo, waxaas dood maa ilmaa dareel waay, waxaas dood maa ilmaa dareel. Dooduna nooca looma qaato. Aad baan idin salaamay waay.
Xirsi, ma kuu daayaa mise igu xaji waaye, igu xaji waay.
Haa, bismillahi
Xasana, waa kusinaya, waa kusinaya, inaad waa kusinaya.
Haye, wiilasha isku xaji, iga dambeysay.
Haye, waa aragtaan cabaad baa la bilaabay. Waa isku raac labadaba waa isu raacinayaa jawaabahoodii, walow ay bini aadam u jawaabtay kii hore. Horta hadalkoodu wuxuu ahaa, hadalkoodu hadda waad aragtaan, jawaab male. Marka wax laga weydiiyo nothing wey, waxba kaga jawaabi karaan. Haddaba waxaan rabaa inaan iyaga jawaab yar siiyo. Marka ilma adeeryaal, shalay maanta ku ilow. Haddaad 1998 uga harti wax wada dhistay dowlad lahaa, 2026 baa la marayaa. Dowlad waqooyi bari lahaa jirta oo deegaankeeda ka talisa. Wax lagaa weydiinayo Laasqoray, waa Laasqoray dee dad baale. Haddii la isbahabaheeyo Laasqoray dad baale, kii lahaa booyad baa la dhaansanayaayo. Laasqoray dad baale adeer, wax lagaa weydiinayaa total meatba ha yaraatee ma jirto. Annagaa dadkii deegaanka ah. Eeg hadda wiilkii ay booyadaha sheegaya baan sheegayaa iyo kuwa la fikirka aba. Laasqoray adeer ninka ka hadli karaa waa aniga. Markabkii dhisayana anaa wata, mashruuca soo waday anaa dhisaya Laasqoray. Anoo nin reer waqooyi baryaa dhisaya, inan yar oo suuroonaya waxba ka weydiin maayo. Taas waa taa. Waxaan leeyahay booyad hadduu sheegayo booyadaha Xaafuun iyo Qandalaad ku dulbaktiday, in adeer Xaafuun oo meesha qura biyahan laga cabin ku dharji dadkaasi.
Biyaha milixda leh. Taas horta waa taa su-aashii jawaabtii maangaabka weeye. Haddaba aan usoo noqdo Laasqoray. Waa aragtaan ilmadeer, Laasqoray waa aragtaan. Kama jawaabi karaan haddii wax laga weydiiyo, jawaab kama soo celin karaan. Haddii la mawduuceeda lala galo, Xaafuun iyo baa layla aadaya iyo Garow. Haddaba inaad tan aamina ama ha aamina, dadkii lahaa baa u tashaday, dadkii iska lahaa baa u tashaday. Laasqorayna maaha meel hadda la baranayo, meeshii idin quudin jirtay wey, meeshii idin quudin jirtay wey. Markaad lahaydeen Warsangeliga mooye dad kale mayna wada meershin, waa meesha aan anigu raashinka kaa siin jirin iyo anaana u tashaday. Maanta inaan yar aan waxba ka weydiinaya ma jirto. Eeg hadda, anigu waxaan ka ilaalinayaa waqooyi, qolada waqooyi bari ee xagga Sool baan ka ilaalinaya inay biyaha tagaan. Biyaha anaa iskale inaadeer, anaa waba siinayaaba. Waa niman reer waqooyi bari ah, deegaankay leeyihiin. Inan yar oo laajiyaad ka tahay kuma tihid xaydaabka waqooyi kuma bari kuma jirtid. Sabab aanu kaaga wareysanno baba khaladaba. Mawduucan annaga iskale, dekadda Laasqorayna annagaa leh, dadkii lahaabaa dhisanaya, iyagaa dad caalamka kula heshiiyey, dowladdoodaa kula heshiisay. Annagaa joogna, annagaa u ciidana. Ciidankanaad leedahay waa la geeyey, ciidan baa Sanaag jooga xaflad ku qabsanaya. Ciidankaas ajar iyo abaal bay kugu leeyihiin, u ducay, cagahana qabso. Waa kuwii 10-ka wiil Carabtaa kaa saaray weeye. Ma aha inaad aniga igu goodinta karto ciidamadayda. Anaa nin reer waqooyi bari ah, ciidamadayda aniga layguma goodiyan adeer. Ciidamadaa u ducay, abaal bay kugu leeyihiin. Waa kuwii 10-ka wiil Carabtaa kaa saaray weeye. Waana niman reer waqooyi bari ah, waana nimankii deegaanka lahaa adeer. Annagaa dhisanay, annagaa dhisanayna, annagaa ciddaan rabno kula heshiinayna, annagaa leh. Reer waqooyi bari oo isku duuban baa leh. Laaji yar ka ahuniyo, laaji baa ka tihiin adeer. Wax laydinga weydiinaya ma jirto. Dadkaa reer waqooyi bari baa ka tashan kara, ka doodi kara. Annagaa le inaadeer, deegaankayaga annagaa u tashanay, dowladnimadayada annagaa u tashanay. Haddii tiinii saqiirtay, macnaha ma nagula xoqanaysaan marka? Ma in layd hadal hayaa rabtaan? Sababaha aad u buxboodaan mawduuca u yaalla reer waqooyi bari waa in layd hadal hayo weeye. Haddaba ii kaadi, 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 ii kaadi naadeer, ii kaadi. Warniyo harti ma aqaana, ii kaadi. Hartiga adaa ka sheekeeya, ii kaadi. Anigu harti ma aqaanayo, ii kaadi.
Diiday inuu ku xasuusiyo. Anaa ku xasuusinaya.
Maya, Cabdiqaadirow, Xirsi inuu sidaa u hadlo waa eeg. Iminka ninka la yidhahda Iraad wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug, Garacad buu ka soo jeedaa. Bal ninka Garacad ka soo jeeda ee ninka Damalaxagare iyo Fiqi Fuliye iyo Dhahar iyo Baran iyo Hadaaftimo wiilasha wada degaanku le waan kala ilaalinayaa. Caqliyadda noocaasa ninka ku fakaraya ee ka yimid meesha la yidhahdo Garacad ka yimid ee koonfur ka yimid, caqliyadda noocaas in saa loogu jawaabo maysan ahayn, maysan mudnayn.
May, laakiin fiiri, waxaa xaqa waxa mataqaanaa, waxaa tiri dooddu waxay ku socotaa saddex su'aalood.
Ii kaadi haddaba.
Iga fahanti.
Dee ninka
Wixii ka baxsan nimankii hore
Dadkii ka horreeyay maxaa dhacay?
Anaa saxayay Cabdiqaadir, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, ninkan waa reer Laasqoray. Xirsi waa nin reer Laasqoray, waa mulkiilihii Laasqoray weeye, mulkiilihii Laasqoray weeye. Marka inaad inuu hadlo xaq buu u leeyahay. Eg, ciduna ma odhan karto deegaankiisa qof kalean ka celinaya. Eg, tusaalaan ku siinaya. Adigu iminka gurigaaga haddii aad damcdo inaad qof keento aad ku macsuunto, haddaan ku idhaahdo ma iman karo, eg, anay liidnimo igu tahay dee. Marka inuu ka hadlo xaq buu leeyahay. Mashruuca deegaankiisa ee adduunka ka soo helo, deegaankaaga ma dhisan kartid, anaa wax walba ka celinaya, dee gar looguma le inaad ir. Eg, waxaan munaasib ahayn, idinku gartiina qaata.
Hadduu reer Laas Qoray yahay, markaa waxa weeye waa xaq buu leeyahay, waa runtaa.
Waa nin reer Laasqoray inaad ir. Waayo, ku soc.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka inaan badiyo maba rabinba, laakiin maangaabka halkaa ka digay baan rabay inaan ka dabageeyo su'aalaha jawaabaha. Horta dadka reer waqooyi bari waa tashadeen. Ilma adeeryaal, haddaa ooyi lahaydeen, haddaa ilna dhiig ka keeni lahaydeen, ilna biyo ka keeni lahaydeen, wallaahi billahi watallahi deegaamadan way idiga dhamaatay, wax idin yaallaa ma jiraan. Annagu maantada waxaanu ka jecelnaa inaad qolada Hargeysa joogto soo raacdaan, waayo wax intaa ka sokeeya aad taagantihin maba jirtoba. Annagu deegaankayga, annagaa dadkii deegaanka ah, annagaa reer Laasqoray ah, annagaa reer Laascanooda, annagaa reer Buuhoodle ah. Dadkii deegaanka waqooyi bari waa isku mid. Annagaa tashanna adeer, annagaa tashanna, annaga war maxaa iga dhaafsanta?
Annagaa tashanay, annagaa dadkii deegaanka ah, annagaa dhisanayna Laasqoray. Aniga wiil yar Mudug ka yimi iyo mid Xaafuun ka yimi oon biyihiisaba dhaansan karin igalama hadli karo Laasqoray. Dowladdaa Waqooyi Bari baa u tashatay, dadkii deegaankaa u tashaday, shacabkeeda u tashaday oo isku mida. Munaafaqad iyo hadal xumo iyo hadal jileec inaad annagu waa ka gudubnay, waqti horaan ka gudubnay hadalkan, hadalladan iyo dood inaan hadalladaa ku doodnoba. 2026 baan maraynaa annagu hadda. Caalamka caddaanka, caalamka, dowladaha caalamka baanu xidhiidha la leenahay, United Nationkan.